Waa daahfurka mashruuca udxiyada hay'adda Qatar Charity, kaasoo si isku mid ah loogu qaybinayo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana hay'addu ay ku tala gashay sanadkan saddexda maalin ee ciida Carafe inay qasho xoolo gaaraya 6,300 oo neef oo ari ahi. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan daahfurka mas'uuliyiin oo ugu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socda hay'adda Sodma iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daarusalaam. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee hay'adda Qatar Charity faraceeda Soomaaliya, isagoo ka warbixiyay mashruucan udxiyada ah hay'adda Qatar Charity ee ka fulinaysa Soomaaliya.
Mashruuca udxiyada oo ay hay'adda samafalka ee Qatar Charity sanad walbaba waxaan saaka runtii aan daahfuraynaa, aan halkan u taagannahay kawaanka Summit, daahfurka mashruuca udxiyada oo ay hay'adda samafalka ee Qatar Charity sanad walbaba Soomaaliya ka fuliso, ayada oo wada shaqayn dhow la leh runtii lakabyada kala duwan ee dowladda federaalka, ama heer federaal ha noqoto ama gobolka, maamulka gobolka Banaadir ha noqoto. Guddoomiye, sanadkan kawaanka waxaan ku qalaynaa ilaa iyo 6,300 oo neef oo aan ugu talagalnay in hilibkooda la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee 20-ka degmo. Runtii arrintaa waxaa si dhow nagala shaqaynayay agaasinka arrimaha bulshada oo aan maalinkii mashruuca u imaaday ilaa haddaba aan ka wada shaqaynay sidii arrintaa loo daadejin lahaa loona gaarsiin lahaa. Runtii shaqadu saaka halkan ay bilaabanaysaa. Guud ahaan Soomaaliya saaka waxaan ka shaqaynaynaa gobolka Banaadir iyo magaalada Hargeysa. Runtii waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo kawaanka iyo tiimka agaasinka arrimaha bulshada iyo kawaanadaba oo runtii sanad walba iyo aalaa mar walbaba oo shaqadan la qabanayo lafdhabarna u ah nagalana shaqeeya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasime ka socday hay'adda musiibooyinka qaranka, isagoo u mahadnaqay hay'adda Qatar Charity faraceeda Soomaaliya.
Runtii hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo qarankan u qaabilsan inay ka shaqayso ka hortagga, maxaa la yidhahdaa, masiibooyinka iyo ka dabatagooda, sidoo kalena arrimaha biniaadanimada ama samafalkana maaragtay waddankan u qaabilsan oo mas'uul ka ah, runtii hawshan aad iyo aad ayay u bogaadinaysaa, door aad iyo aad muhiim u ahna way ka soo qaadatay. Mashruucan maanta halkan hay'adda Qatar Charity ay ka daafurayso, sida Cabdifataax uu sheegay, waxa weeye waa 6,000 iyo maxaa la yidhahdaa wax la jira oo xoolo ah, laakiin waxaa jira maxaa la yidhahdaa xoolo kale oo maaragtay qaar ka mid a gobollada waddanka ama gobollada waqooyi lagu qali doono.
Waxaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabo, isagoo u mahadnaqay hay'adda Qatar Charity. Wuxuu sidoo kale fariin u diray dadka hareeraha waddooyinka ku qalaya xoolaha.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda samafalka Qatar Charity oo iyadu sanad kasto sheegtay halkan inay keento xoolaha udxiyada oo ay ugu tala gashay inay dadka magaalada Muqdisho oo aa awoodin maaragtay inay udxiyeystaan hilibka inay gaarsiiyaan. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad maamulka gobolka iyo dowladnimada aa ula shaqaydiin, sida wanaagsan oo aa u ilaalinaysiin waxaad dadka gaarsiinaydiin inay wax qurux badan oo fiican noqdaan. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana ka warqabnaa dadka. Sida agaasimuhu uu sheegay, maamulka gobolka Banaadir magaaladan haddii faya dhowr ay noqoto iyo hadday noqoto bilicdii magaalada iyo hadday noqoto dadka maaragtay sida ay u noolaanayaan, mas'uuliyad weynaa ka saaran xaqiiqatan. Udxiyada laamiyada la iskaga qalaa, xaafadaha dhexdooda lagu qalaa. Ma ka hadlayna neef iyo laba qof xaafad ku qasha, laakiin xoolo badan oo dhowr boqol gaaraya in meel la isugu keeno lagu gowraco maaragtay jidadka dhexdooda aaday mamnuuc u tahay. Caafimaadka dadkana dhibaatay ku keenaysaa, bilicdii magaaladana dhibaatay ku keenaysaa. Sidaa darteed guddoomiyihii hadda safaru ku maqan yahay, intuusan bixin guddiguu sameeyey ka shaqaynaya howlahaas in aysan jiri doonin xoolo lagu qalaya laamiga iyo meel kawaan aan ahayn. Mas'uuliyadda waxaa qaadanaya hay'addii ku qasha iyo tiimkii ku qala, ayagaa mas'uuliyaddaas le. Mas'uuliyadda kalena waxaa xambaaraya guddoomiyaasha degmooyinka oo mar hore la faray inay ka ilaaliyaan In jidadka iyo laamiyada iyo maaragtay xaafadaha dhexdooda dad ka cararaya wax yar oo laga qaadi lahaa inay ku dhex gowracaan xaafadaha iyo magaalada dhexdeeda, ayagoo ogeyn dhibaatada ay dadka u keenaydo, oo halkaas ay uga tagaan wax allaale wixii maaragtay aan la isticmaalayn. Xataa ma gartaan, xataa meelaha qaarkood haddii xataa si dhumaalaysi ay ugu qalaan inay ka qaadaan, mana laga yeelayo. Marka guddoomiye degmo mas'uuliyaddaas qaado, guddiguna waa ku soo gaarsiiyeen, warqad qoraalana waa ku soo gaartay oo si toosa lagula.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.